Guddida tamarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wada dadaalo kor loogu qaadayo hubinta iyo tayada kor u qaadista adeegyada ay shirkadaha leydhku siiyaan bulshada, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey kormeero kala duwan ku marayay gobolada dalka Somaliland. Gudoomiyaha guddida tamarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Faarax Cadare, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka guddida tamarta iyo sidoo kale agaasimaha guud iyo injineero ka socda guddida tamar. Halkani waa magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha guddida tamarta qaranka Somaliland ay soo gaadheen, waxaana ay soo indheendheeyeen shirkadaha leydhka siiya magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, Sompower iyo Telesom, habka ay leydhka u siiyaan xaafadaha iyo sidoo kale suuqa weyn ee magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Waxaana kormeerkaasi ku helinayey gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale iyo taliyaha ciidanka debdemiska gobol degmada Tog Wajaale iyo mas-uuliyiinta labada shirkadood ee Telesom iyo Sompower. Waxaana ay mid mid usoo indheendheeyeen suuqyada kala duwan ee magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ee qaabka u helaan laydhka. Sidoo kale waxay soo eegeen warehouse-yada amba xarumaha ay jiinada u yaalaan shirkadaha kala duwan ee Sompower iyo Telesom si kor loogu qaado tayada iyo laydhka ay bixinayaan shirkaduhu. Sidoo kale waxay kormeerkaasi ku mareen xarumaha soolarka ee shirkadahaasi. Warna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale iyo taliyaha ciidanka debdemiska, waxaana ay yidhaahdeen:
Magaalada Wajaale ay tahay magaalo ganacsiyeed ku habboon in leydkeega ama maxay ahayde tamarta laga dhigo safe, oo ah in wixii dhib ah la isla eego. Qaranku lexejeclu inaga qabaa in maxay hayday leydkiina sida aad u isticmaalasaan iyo dhammaan iyagoo shirkadihiina joogo safety-ga qaybta ay leeyihiin bulshadu iyo qaybta ay leeyihiin shirkaduhu inaan nila eegno taasi weeyaan.
Ka debdemis ahaan aan ku darsanayno shirkadaha Sompower iyo Telesom ama shirkadaha kale leer, in badanaa suuqyadu wax weeyaan bacdayaashu moolal iyo timamiska inay switchyo ama kantaroolo markay hawlu timaado meel gooniyo laga jaro oo kantaroolo intaas suuqa blogga ama moolka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida tamarta, gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha guddidaasi, Axmed Faarax Cadare.
Dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogtaa maanta waxay halkaa u yimaadeen inay u shaqeeyaan bulshadooda oo mas-uuliyad saaran in bulshadu ay hesho koronto ku filan oo ay awoodi karto, islamarkaana bad qabta. Maanta safety-gaan xoogga saaraynay mar hadday tahay magaalo ganacsiyeed ti badani taalo, si hantida iyo bulshada naftooduba ay u noqoto mid badqabta.
Galka indhaindhaynta iyo wax ka qabashada xaaladaha korontada ee dalka. Degmadan kolley Tog Wajaale waxa weye waa halbowlaha dhaqaale ee qaranka gobolka. Waxa weye waa lexjeclo gaara iyo danayn gaara oo aanu ka qabno darteed ayaan ahmiyad gaara ka komishan ahaan aanu siinaynaa.
Kormeerkan oo daaraa hawshii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, noo igmaday oo aanu dardargelin oo dhammaan gobollada Somaliland bay ka mid tahay.
Degmada Wajaale oo ah wacdii dhaqaalaha iyo shii dhaqaalaha qaranka, kormeerkaygii howleedada ahaa ee aanu ku marinay gobollada degmooyinka aynu ugu kurgelaynay adeeg ay bixiyaan shirkadaha iyo guud ahaan tamarta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka adeega hela xaaladahooda iyo waxay kala kulmaan. Sharaf bay noo tahay maanta iyo farxad gaar ah u kuurgalay guud ahaan dabka magaalada ay hesho, xaaladihiisa, xarkaha magaalada mara ilaa ay soo gaadhaan guryaha iyo suuqaqa. Dabdamiska markii la raggii dhagax dhigaya baan ka mid ahaa markaa wasiirka cadaaladaan ahaa. Suuqana caynku ahaa iyo maanta sida uu yahay, ilaahuma horta loogu mahadiyaa. Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan jecelahay guddida suuqa Shiraaqle Hargeysa waa ku casuumaynaa insha Allahu tacaala in ay yimaadaan oo ay arkaan maanta quruxda iyo faa'iidada iyo amniga ay leedahay suuqii Wajaale ee la midka ahaa. Shirkaduhu mas-uuliyadda waxay adeeg bay bixiyaan ilaa uu adeegu idin soo gaadho. Wixii amnigeeda ku saabsan iyo tayada iyagaa ka mas-uul lagala xisaabtamaya.
Geestodhigna waxaa halkaasi ka hadlay shirkadaha kala duwan ee leydhka bixiya iyo injineeradooda oo ka warbixiyey qaabka ay leydhka u siiyaan magaalada, waxaana ay yidhaahdeen:
Tii annagu ka shirkad ahaan laydhka iyo serviceka aanu bixinno, mas-uuliyadda naga saarani waa tu aanu ognahay oo aanu heegan u nahay habeen iyo maalin. Sida ay madaxdu kolley imika soo wada arkeen ay soo mareen dhulka ay soo mareen, runtii badankeeda way u bogeen shaqada ay qabatay shirkad Sompower ahaan iyo shirkadaha kale meesha tartanka nagula jireen saaxiibka nahay. Waxaanu iska kaashanaa safetyga dadka oo annaga priority-ga aanu siinayno, oo wixii nabadgelye ah iskuma eegno. Runtii dadka xil badan baa naga saaran oo garayaan.
Annagoo habeen iyo maalinba shaqayna oo moolal ku xidhnay, switchyo laga baktiyo is off gareeya aan ku xidhnay, habeen iyo maalinba awoodna aanu ka shaqayno wixii tamartayada ah. Wada shaqayn guudna aanu shirkadda Sompower aanu wada leenahay. Haddaanu shirkadda Telesom Electric tagnahay, waxa aanu halka ka sheegaynaa, ma garanaysaa, powerku siduu u kala baxo solar systemka iyo generator systemka labadaba. Waxaan kusoo dhaweynaya Engineer Amiin.
Anagu waxaa noo yaalaa solar 500 oo kilowatt iyo saddex generator. Mar waa isku sayn karo. Waxaan soo saarnaa totalka guud solar daytimeka waxay qaadataa ama maalinta waxay qaadataa 56%, halka generatorku inta kale uu cover gareeyo. Peak loadku badanaa fiidku dhacaa. Marka transmission line iyo distributionka, qayb transmission line aan leenahay. Transmission line marka hadeen sideed transformer magaalada yaala, sideed transformer baa marka magaalada qaybiya oo dabka gudbiya. Marka Dabka waxaanu qaybin wax badan aan ku daalanlaa meesha, maadaama meeshu u badan tahay amba aqaladu badan yihiin sandaqado, inuu aqal construction wirekaagu installationkaado kan isticmaalnaa waa 16 baan isticmaalnaa. Construction areadiisu aad u fiican tahay. Marka wixii intaa ka dambeeya ee panelka ka dambeeya waxaa mas-uul ka ah fada mas-uul ka ah amba qolada dabka loo gelinaya mas-uul ka ah.
Dhex mari jirta waxay ahayd 1 meter and half. Inta dowladda Muuse Biixi timida kabacdi waxay wadada noo dhaxaysaa waa markaa 6 mitir. Dabdamiskuu soo geli karaa dhammaan wax alla wixii dabdami ka dhaca Ilaahay naguma keeno. Waanu kasii taxadirnay marka hore, markii aanu soo degaynay baanu taxadirkan samaynay. Markaanu dee tala ahaan waxaan siin lahaa uun suuqii Waaheen Hargeysa inay cabirkan maanta qaataan iyo anagu kahortaggan aanu samay.
Waayala Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.